War bal andha ka farow bal wale Maxamed yar, Maxamed yar waa Afriido, hadalka hadallada wuu helaa. War bal andha ka farow, soo dhawow. Xaaladii horta mudaharaadkii ma joogsaday?
Waxaa weeye anu mudaharaadka ma ogi, waxaad samaysaa Lascaanood baan kala soo hadlayaa.
Sow ka Facebook iyo meel walba yaala Laascaanood inamadaydi inay inamadaydii ku jiraan, sow ma ogido inama ii joogaan?
Haye, waxaas waa lagu soo ogaaday. Adigu adigii waa Lascaanood ma soo degtid, agteeda xitaa ma timaadida, waxaan ku yidhi.
Dee aniga de anigu weeyaan, anigu gabadh waliba reerkeeday taageeraysaa. Anigu eeg inamadayduna waxay taageeraan Khaatumo, aniguna de reerka iyagaan taageeraya
Ma mudaharaad Mudaharaad ma jiro in adeer, ma garat.
iyo dowladda iyada. Maxaabiistii waa lala baxay baa la yidhi. Eeg, wixii wax koleba berri la ogaan doono. Horta maxaad ka qarisaa adigu, andha ka farow?
Been ku sheegi maaya, meesha nidaam iyo dowlad adag baa ka jira, waxba kama jiraan. Ma garat.
Waay,
Waxaan moodayay realistic, waxaan xoogaa dadkaan meelahan ku arko dadka ugu macquulsan baa tahay. Waxaa weeye ha ka realistic ha ka tegin macquul.
Waaye, waad mahadsan tahay. Adigu waxaa tahay qolada madaxa ciidda ka ceshaa. Waxa weeye wixii madaxa ciidda ka ceshaa anagu iskuma
War maanta Maanta gala dagaalka yaa siiyey, yaa dhiiriyey inuu hadlo?
Maya.
War bal soo dhawow.
In badan buu isleeyahay.
Yarkan Laftigiisu waa yarkanuba waa reer hagal hoosta ka hadlaya, laakiin waa isagu waa iska Somalilander weligii aan Burco ku koray. War bal soo dhawow, Maxamedow.
Su-aalaan ku weydiiyo, maasha Allah eedo.
Haye.
Waxa weeyaan dadka karimaha ka soo dhacay dadkii Karima Nin habar jeclaa baan ahay, kolley ilmaadeer un baa eedo adii tahay.
Habar yar, ha habar baan ku ahay, eedda waay habar. Haye. War waan ku waalay, wareedha kuwanaan waalay, wareedha mataqaan waa dhow siyaasadda.
Wallah miyaan dee ma ogeyn jambalkaa hore daacad baan iska ahay.
Oo caawa dhulbahanta kaa dhigi lahaa.
Ilaa maxaan ku falaya, Ilaahay bay igama dhigaa. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Caawa waxaan doonaya dhulbahanta ii noqotaan doonaye, way kaa xumaata.
Maasha Allah.
Acuudu billaahi, wax laga ducaysto weeye.
Aynu khayr badan isu rajayno, ma garat.
Ay, waa haddaan yaa laakiin maxaabiista marba batar ka dhex tumanaysaan niyo miyaydan gob ahayn? Suudinkii gobonimada sheegan jiray maxaa idinku dhacay?
Marka processkan ay yara xanibaya, marka hadda doorashadu dhacdo, maxaabiista waa lala kala wareegayaa, waa hawl.
Nimankan waaweyn ee ka dhex dhaantaynaya le halkii Faisa lagu xidhay, waxaasi gobonimada iyo maxaabiisnimada xaquuqda.
Waad ku aragteen. Wax dad media, dowladdu media eg media narratives.
Maya, Maya, naaragti eeg, dadka lama kaantarooro, laakiin annaga laftigeegu maxaabiis baa xidhan oo cidi waxaa kama hadasho.
dadka anagu ma controllo, ma garata.
Miyaydan yacnihii dadkani yacni xitaa bini'aadanimadii iyo soomaalinimadii iyo muslimnimadii arrintaa xaggay geeyeen?
Si kale oo daacadnimo haddaan kula hadlo, waxa weeye horta waxani waa in waa dadku dowladnimada meesha laga keenay waad ka warhaysaa. 2 sannadood baa dad dagaal baa jiray, dadka laftoodu dunida marka meelahaas oo kale dagaaladu ka dhaco.
Laakiin may ahayn Daynamada ilaa jamaahiirta sheeganaya kuwii heesaya, rag waaweyn oo odayaala bay
Kale ahayd. Dunida marka dagaaladu dhacaan waxaa jira wax la dhaho post traumatized wax la dhaho baa jiro. Dadku yacni maskixiyan xitaa waxbaa u gaadha, moogta marka.
Marka dhammaan dadka reer Laascaanood maskaxeed waxba u gaadhay.
Maya. Hadda maya, saa doonayso hayla wadin horta, hadalka hayga boobinayso. Marka eeg, waxa weeye eriyooyinka dagaalku marka dadku dagaaladu qabsadaan ama ka dhacaan, counseling baa loo sameeyaayo, waxa weeye
Rehabilitation bay u baahan yihiin.
Marka waxa weeye weli dee arrimaha dowlad dhiskaanu ku jirnay, dad dhiskii umanaan gudbin, iska dulqaata. Mida kale, arrinta maxaabiistu marka dowladuna hadda doorashadu dhacdo, waxaa jira process socday inaad ka war idinka laftiina aad ka war haysaan, waa iska dhammaanaysaa taasina. Waxa weeye dadkaas macno ma samayso Soomaaliyeed in meel lagu hayo.
Waxa la yidhi waxa la qofkii aan Khaliif ahaynba horgal baa ka dhigteen, maxaa arrintaa ka jira? Qofkii aan ahaynba waxaan ujeedaa Firdhiye, arrintaa maxaa ka jira?
Wallahi koley dee dadku waa kala fikirooda, waa wax walba ale adigaagaasi waa Ciro ma taageersinadu, waxa weeye Muuse aad ahayd soo maaha?
Maya, anigu Cira waa madaxweynahaygii, madaxaan ku sitaa, laakiin dee laga yaaba inaan siyaasad
Waagii doorashadan ka hadlaya ee waagii doorashada Ciro maad ahayna, Muuse aad ahayd, soo ma?
Anigu dee xusbiga Kulmiyaan, Muuse maan ahayn, xusbiga eeg waa xusbi baan anigu taageerayay.
Daba annaguna hadda waxa weeye baashu dadku
Adigu ma qolada Firdhiyaa tahay?
Maasha Allah, anaa war caadi idiin hayo, salinta iyo Yagoori baan idinka haynaa ware.
dimuqraadiyad baa jirto. Dimuqraadiyadda waxa weeye mataqaanaa.
Waryaa.
Oo dimuqraadiyadii ma dimuqraadiyad baa qaadateen?
Waa
Miyaa naga barateen baashii?
Haye, waxa fiican ba waa lagu kala daydaa, waxa xun bayna inaga baranaa, wax wacanana waa inaga qaadananaa.
Xunba malihine waaye, waad mahadsan tahay. Bal indha ka farow inan kanaan siinayaayo
Waar bal ii dhiiba, ii dhiiba, anaa war idiin haye, anaa war idiin haye. Meesha reer Cabti iyo
Bal waran meesha waxa jaacsiyaad bay u xidhxidhan tahay.
Meesha laangaabkii Firdhiye waxaa ka badiyey nimankii kale, maxaa la odhan jiray?
Ee uu ka soo jeeday Cabdirasaaq Khaliif iyo Faratoon iyo maxaa la odhan jiraa, wala kan waa reer ciyo, kuwa kalena reer Faarax miya, deer baa la yidhahdaa waxaas.
Waan salaamaya.
Niyow marka maanta ninkii gala dagaalka la yidhaahdo iyo raggan faraha badan ee Laascaanood ka dhex hanjabay, hal nin bay isku soo beegeen. Ninka awoodda siiyey maanta inuu gala dagaalku sidaa u hadlo oo ninkii kale oo Axmed Karaash qayli qayliyo waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif. Waayo Dhulbahanta in badan baa waxa lagu gumaysanayey oo Firdhiyey ay ku gumaysanayeen, juuq haddaad tiraan Somaliland baanu aadaynaa. Markii Cabdirasaaq Khaliif la helay, markii hore Dhulbahante nin qof lagala hadlaba waa la waayo, rah buu noqday, nin waalan boo lagala hadlaba la waayo. Maanta markii Cabdirasaaq Khaliif la helay oo mataqaanaa ayaa la bilaabay in la hadlo oo la yidhaahdo laga hor. Marka gala dagaalka muu hadli kareen haddaan Cabdirasaaq Khaliif aanu isku ogeyn. Horta runtaan idiin sheegay.
Wadee Waxay caawa wayba ku mudaharaadeen gaaraadkii.
Gala dagaalka xiniyaha uu ku hadlay, xiniyaha uu Laascanood kaga hadlay, Axmed Karaashna kaga hanjabay, waa xiniyaha Cabdirasaaq Khaliif oo Jaamac Siyaad baa.
Waar maba jooga. Waar ma joogaba, wuxuu joogaa wallay ka tahay waxle, wuxuu joogaa bahashii Saaxdheer.
Yeelko ama Saaxdheera jooga ama Suuxdheer, waxa weeyaan meeshan Jaamac Siyaad baa iska lahaa, dadkana ilme karimaha kasoo dhaceen baa loo yaqaanay, meesha yar iyagaa iska watay. Marka maanta sababta keentay inuu nin weliba si adag u hadlo waxa weeyaan Jaamac Siyaad bay kala qaybiyeen Dhulbahantii, rikaatadiiba bar la bar la degeen, rikaatadiiba bar fuqay.
Waan gartay.
Oo ninka Cabdirasaaq baa la hayaa, oo markii hore waxa laga baqaya haddii Jaamac Siyaad uu qaladka joojiya la dhaho inay dareeraan, balse iminka gala dagaalku wuxuu sidan ugu hadlay, wuxuu isleeyahay hadday yaacaan Cabdirasaaq baa soo celinaya. Ilamana aha Cabdirasaaq raguu celin karo, ilamana aha. Ya. Sababta gala dagaalku sidan ugu hadlay waxa weeyaan ilaa kala kaxeeya caadiya bay ahayd, rajadii buu ka qaaday. Puntland buuna la doonayaa xaajigu inay Puntland ku biiraan ama Deni markuu madaxweyne noqdo uu aqoonsi si uun ku siiyo oo uu iska samrayaa, samir buu taagan yahay, gala dagaalku ha lagu noolaado. Markaa sababta uu maanta u bareeray waxa weeyaan wuxuu isleeyahay Dhulbahanta Jaamac Siyaad hadduu laamiga raaca Cabdirasaaq baa celcelin doona. Intii laga baqayay bise Cabdirasaaq bal Jaamac Siyaad isku gudbo. Marka dee suldaankii Warsangelina weydinkii arkayay sidoo u hadlay oo yidhi niyow waad mahadsantihiin maadaama aad dhulkaygii faraha nooga qaadeen. Anigu caawa waxaan maqlayaa guumaysiya salinta iyo ciidamadu waa tallaabayaanba, marba waa cadda oo iyagoo marba meel sii lugeynaya la arkaya. Aroorta oog baad ka arki doontaan dhowr boqol ilaa 300 400 isu soo dhiibay. Meeshu caadi bay u kala kacday, caadi bay u kala kacday.
Waar ma maqashay maxaabiista?
Caadi bay u kala
Maxaabiista caawa qayb
way kala qaybsadeen, way kala qaybsadeenba, jiliba jilib, nin waliba intuu soo qabsaday buu kaxaysta, nin waliba intuu soo qabsaday ayuu kaxaystay. Meeshan 500 ku sheegaanna waxaa nagaga jira 176 askari baa nagaga xidhan. Dadka 500 looga dhigay.
Adu wax kastaba ha ahaatee Ilaa waa la ogyahay nin waliba reerkoodu ka baqayo, waa la ogyahay. Haye.
176-kii askari way kala qayqaybsadeen, nin waliba intiisiibuu haystaa. Filinkii wuu isku dhammaaday. Xamarna dee waa tanoo waxa lagu yidhi gala dagaalku waa kan ku yidhi annaga 25 sannadood baan Xamar joogo, beentii aad ii sheegi jirteen baad Firdhiyana u sheegaysaan, idinma aaminayno, aqoonsina idinkama rabno, horniuna dhaafa. Warsangelina suldaankoodii baa hadlay. Xasan halkan wuu uga dhamaatay, si toos ugaga dhamaatay. Marka iminka waxa weeye laamiga iyo salintuun baa la eegaya marba inta soo cararta. Way salaamaya.
Waay, aad baad mahadsantahay. Waxaan siinayaa Fadxiya. Fadxiya, soo dhawow. Fadxiya Cali, waana asalaamu calaykum, waan ku salaamaya inaadeer.
Aad iyo aad baan idinku salaamaya. Muxuu ahaa, maasha Allah. Waxa weeyaan horta nin halkan kula joogay baa wuxuu yidhi waa dowlad adag baa taala, muxuu ahaa, ayuu firdhiyahaya. Waxa weeyaan horta dadka waxaan dadka ugu sheekeeyaan waxaan fahmi waayey magaalo tuulo ah oo ku taala bariga Sool ayay Soomaaliya oo dhibaata taalla ay nagala jaartahay. Haddaba hadday iyagu heshiinayaan hadday
Garaad, maasha Allah, duuliya soo qaba, duuliya isoo qaba kulehe.
Ha, soo qabo.
Ha soo
Hadday dagaalamayaan iyo hadday heshiinayaan.
Waxaan ku idhi maxaabiistii la baxo oo la kala yaaca baan ku nin waliba in dareerso oo lacagtana weydiista.
Maya.
Qaybtoodii way kaxaysteenba, qaybtoodii way kaxaysteen. Faarax Garaad way haystaanba, Faarax Garaad ilaa 70 bay kaxaysteen baan maqlaya caawa.
Ninkii habaarka qabay uun yay u geyin bahalkii ku soco.
Ha, horta maasha Allah, fikrad wanaagsan baad keento inaynu iibsano dadkeena madaxda ah. Xaq baynu u leenahay, waa inaynu bixin karnaa milyan iyo wax ka badan, laakiin
Jamaa nimanka baahan ee masaakiinta ah ee nin madaxa loo inay u daneeyaan iyagu ma aha, inay ooda jabiyaan oo la baxaan bay ahayd. Ba ku soco, Fadxiyaa.
Nacam, waa runtaa. Mee fikrad wanaagsan baad keentay, waana mid ay u baahan yihiin. Sababtay marka horeba maantana u kala qaybsanayeen, marka horena dhowrkaa qof ay u hayeen, waxay ahayd in iyagu way isku biilinayeen oo qofka maalin walba waxa looga soo dirayay lacag, oo waynu ognahay Somaliland ay ku hayaan. Marka waxa weeyaan waynu ognahay balaayada halkaa ka socota. Ilaahay se haynaga qaboojiyo. Iyagu se naf ma isku hayaan, meelse ma gaari karaan. Waxa weeyaan horta waa mashaakil marka aad doonto inaad dad iyagu dowlada oo quwad leh aad doonto inaad iyaga bahdisho, laakiin adigu adigoon waxbaba aan ahayn Aad kor isku soo qaado. Markaa Somaliland iyada mar walba wax kale ku mashquulsan. Dadka reer Somaliland ee reeraha qaarkoodna isku mashquulkan iyagu ay isku mashquulsan yihiin, walaala ha daayaan. Wadankan waa dhan walba waa laga soo weeraray. Maanta anigoon wallaahi shaqo ku jira ayaan Axmed Bashiir meeshiisa ayuu Axmed Bashiir soo furto, wuxuu yidhi ciidamo iyo raashin iyo baabuur intaa leeg baaba waxay joogaanba meesha la yidhaha lagu hayaa. Markaasaa waxaan idhi, anigu bari ma kala aqaan, laakiin galbeed waa meelaan kala aqaano. Waxaan idhi xuduudka Jabuuti wuxuu ku yaala Lowyacado, Lowyacaddana waa xaafad ka mida magaalada Jabuuti. Hadday Somaliland kasoo tallaabaan xuduudka xaafadooda ku dhex taalla, yes, taasi mashaakil ka taalla, laakiin meelay kasoo gaadhayaan muxuu ahaa, xataa Saylac baanay iman karan ciidamo Jabuuti. Marka waxa weeyaan af iyo adin iyo quwadba waxa laynagu wadaa dhibaato aan caadi ahayn. Laakiin inagii baad moodaa inaynu mashquulsannahay, inagii baad moodaa inaynu inagu isku mashquulsannahay, weliba reeraha qaarkood. Anuu ma jeclin inaan idhaahdo reerkaa dhexda iyo reerkaa maxaygaa, laakiin dadka qaarkood iyagii baa isku mashquulsan. Doorashadii laga soo doogay lagaba yimid dadka qaarkood ku mashquulsan yihiin. Reer reer baa laysku haystaa, jilib jilib baa laysku haystaa. Waa reer Somaliland oo dhibaatooyin badan baa jira. Inaga xuduudka ugu weyn waxaynu la leenahay muxuu ahaa Etoobiya. Dee dhulkan nabadda ah, laakiin dhulkii dhibaatadu ka taallay Soomaaliya haddaynaan iska moosin iyo Jabuuti iyaduna dhibaato kale inagu wadaa, de waxaa u malaynayaa inagaa wax kale inaga siiyihiin, inagaan wadankeena jeclayn. Dowladiba inay la hadasho, dowladba inay u jawaabto maahayn, inagu inaynu u jawaabno weeyaan. Nimankaa daciifka ahee Soomaaliya dhanka inaga xiga ee dagaalka iyagu wata, muxuu ahaa, kuwan Etoobiya dhankeeda inaga xiga iyo kuwa Jabuuti dhankeedaba inaga xigaba. Waa reer Somaliland oo idinkaa isku mashquulsan. Ilaah baan idinku dhaarshay, mashquulkan ka baxa. Dadkaasi sidaa ay quwadda iyo wanaagga ay u sheegeen, iyagoo maanta wax allo waxay hayaanani jirin. Idinka waxaan idinka muxuu ahaa idin mashquuliyey ee aydaan warba ugu haynin in laydinku soo duulay baan anu garan lahay. Ay waxaan jeclaan lahaa arrintaa ay soo jeedisayna inaynu bridge garayno, nidhaahno waar soo daaya, annagaa lacagteeda siinayna. Waayo maanta wadankeenu meel ciidan iyo xoolo iyo wax waliba yaalaan Somaliland baa la hayaa. Marka wallaahi wadamada jaarku dhan loo eego, Itoobiyada quwadda sheeganaysa mararka qaarkood muxuu ahaa physical inaga maanta dhaana oo nabad iyo wax walba u sheegan karnaa. War haddaba reer Somalilandow, qabyaaladan iyo balaayadan intaa ka timaadaan usoo fiirsada oo waxaan ka socdaa bal propagandahay bay ka mid tahayba dagaalkuye. Kaa maanta Jabuuti ay soo qaaday inteedii bal argeysta oo intaad AI-ga ku samaysaan tusa nimankaa muxuu ahaa.
Mee dadkeennii eeg, waxaad moodaa in adeer inaynu inagu isu yaro fiirfiirsano. Waa halka aad sheegayse, dadkeennii inagaa isu fiirsanayna, xaaladda inagu meersanba kama fekerayno. Anigu iminka waxaan leeyahay Somaliland yayn laynaga dhex qaadanin. Meegag baa laysu haystaa, inaga isu tirina dowladii hore, qoladii hore, dowladii hore xumaysay, mucaaradkii hore.
Maasha Allah.
Gooso maanta.
Maasha Allah.
Waxaas qiimo inoo samayn.
Xisbiyadii mucaaradka ahaa, wadanku xisbi mucaarada miyaan lahayn? Maxaa ku dhacay xisbiyadii mucaaradka ahaa? Kahma mucaarad baa mise waa muxaafid? Kulmiye maxaa ku dhacay?
War waxay yihiinna garan mayna, naga daa. Waxa laaxa yihiin la garan maayo.
Wadanka bilaa mucaarada marka ma shacabaan baynu ugu tagnaa.
Laakiin wadanka waa la falay dee, wadanka waa la falay, falkii baa inagu dhacay. War bal soo qabso duuliyow, soo qabso farxiyay dhamay.
Inteenan malaha aan falku gaadhin, dee dadka waxa u sheegaan walaalo, oo waan yaabanahay waxaan jilib jilib laysugu haystee, reer reer laysugu haysto. Miyaynaan kaba soo doogsantii la yidhi muxuu ahaa? Midda labaad, xisbiyadan maanta waxa qofku uu doonayaa muxuu yahay? Xisbigan uu ka tirsan yahay talow muxuu la doonayaa? Ma afxumuu la doonaya? Ma dhibaatuu la doonayaa? Maanta miyaanay inoogu filnayn wadani halka uu geeyey Somaliland iyo dhibaatada uu mutaystay maanta inay yidhaahdaan Somaliland baanu jecel lahay? War hoy reer Somaliland, dib isugu fiirsato, dadnimadiina dib u eega. Malaha waxbaa idinka siiya intaas waxay sheegaysaa, malaha waxbaa ka jira. Anu ma rumaysan runtaa wanaagsan waxaa, laakiin waxaan tirahdaa dadkaygii maanta waxbaa ku dhacay. Marka yaan la isku fiirsan, wadanka difaaca laga galo af iyo adinba ku soco.
Waay, bal duuliyow soo dhawow. Bal arrintii maxaabiistii maxaa ka soo kordhay?
Inaar maxaabiistii
Ma lala baxay horta arrintaa? Ma soo caddaysa?
Meelo badan inaar aad baan u raadiyo runtii, in badan baan ku maqnaa, ma garanaysaa?
Haye.
Xogtaasi xaawoy waxa weeye waxay iska ahayd qolooyinkan mucaaradka suuqa ay soo geliyeen, sal iyo raad waa u soo waayey. Waxa weeye caawa
Waa lagu soo waa lagu soo aamusiye, waxa lagu dhaha arrimaha ka baxaye.
Sal iyo raad waan u soo waayan kuri, ilaa berri waad ogaan doontaa. Dee anugu nin qolkan ku xiran baan ahay, been haddaan sheegay berri habeen dambe imaanaya way igu soo laabanaysaa, ma garanaysaa?
Waa run.
Ma doonayo inaan been ka sheego, marka sal iyo raad inaan waan u soo waayey, waa wax mucaaradku wadaan.
Haye.
Midda labaad, caawa waxaa mucjishaa meel walba maca qolalkii baharsa waxaa ka shidan codadkii Buurmudow uu ku duqeynay ninka la yidhaha Gara Jaamac.
Bal garaadkii guud Dhulbahanta caawa lagu leeyahay waa horgal.
Caawa Guud ee aa odhan jirteen mideeye inaydan weji lahayn. War horta dee qoladiinan reer Laascaanood weji ma lihidin. Magaraadkii guud ee gala dagaalka idin yidhi ayaa caawa meeg u haysataan? Idinka laftigiin miya arrintaas aydan bilaa weji ahayn oo dad xun noqonaynin?
Caawa waxaan ogaaday ninkii ama mucaarad ha noqdo ama garaad ha noqdo, rabitaanka dadkan ciddii ka hor timaada inay soo dadaaranto, karfanteeda inay iska soo qaadato.
Dee marka ma disheen, ma dilaysaan markaa?
Guriga hadda Isagu saxdheer buu jiraa, cidiba uma tegi karta, waa calool baharsamo ku jiraaye nimankii mucaaradka caawa ilaa hadda saacadan kula hadlaya.
Anigu waxaan maqlay Bahar Samadii way xanaaqeenoo hadeerta markii la yar shiidjiday halkaasay ciidankoodii u dareereen, waxay dhahaan carar waa taase garaadka iyagii yaa la hadli kara. Sawtan laleeyahay Bahar Samadii way xanaaqdeen, waxay dhahdeen yaa la hadli kara garaadka iyagii.
Waa inaad cidina ma oran karta garaadkayga haddii yidhaahdaan, dee isagaa ma ogolan garaadkii. Ninkan waa garaad Dhulbahantay, laakiin iyagii baaba hadlayba, caaqiladii ugu waaweynaaba caawa hadlay. Waa shirkaa berri waanu tegaynaa, waxa Dhulbahanta doonayna waxa ree isban, laakiin weli mucaaradkii waxaad moodaa inuu sii shuuqayo, ma garanayo. Ninkii Firdhiyaha ummadii baaba Ilaahay raacsiiyeyba hadda guriga
Ciyaar iyo dumar baa daba yaacaya baa la yidhi. Firdhiya cidka daba yaacmayse. Waad mahadsan tahay, waqtiga ha iga qaadin.
Ina Qaliif gurigiisii dhagaxaa ku socda saacadda hadda kula hadlay mudaharaad.
Keebay ma guriga garaadka?
Ina Khaliif, ina Khaliif garaadku meel fog buu jiraa.
Oo ina Qalif markaa miyaa ciidankiisii mee jaacsiyaadkii labada reer waxa badan baa la reerka ina Khaliife.
Dee maxaa badan, 20 nin oo staff haystaa marba xabaday soo ridaan.
Ina Khaliif laftigiisu ninkii bal inaydan abaal lahayn raggii idiin dagaalamay baa imika shiidaysaan. Ina Khaliif laftigiisu ninkii dhexda naga jabiyey miyuunan ahayne 2da bilyan intaanu usoo dhiibnay haddii bidka waraaqahana naga diri jiray. Idinka laftigiinu ma bilaa weji baad tihiin?
Dee waayo, ma inuu araxda naga jibiya rabtaa ninkan kitaabada laqaa yaa aaminaya?
Ileen iminka wejina ma haysto, idinku idiin weji seegaye, maxaa la damacdeen isaga?
Annagana marka inuu araxda naga jibiyo miyaa rabtaa? Ninkan kitaab buu idiin maray, wuu inkiray, yaa aamini kara markaa?
Kitaabka wuxuu Dhulbahantee kitaabka markay noqoto kitaabka Ilaahay wuu dafiro, wuxuu Dhulbahantaan qaadanaya.
Hadda shaar Daaroodu soo gashaday, wuxuu leeyahay haddii dowladdan SC la aqoonsado Daarood baa ku kala tegaya. Dee inaan haba ku kala tago Daarood haddii dowladdan
Laakiin arrintaas laftigeedu suuragal ma tahay? Dad neceb hadalkaasna way joogaan meesha, waan fududaynaya. Cali kaloo bal caawa isdilaynaa. Idinka laftigiinu anigu waxaan go'doon, idinku go'doon siyaasadeed kuma gelaysaan miya haddii iminka arrintan uu la ordayo ina odaygan Xasan Xumow uu aad raacdaan Puntlandtii iyo ay isa seegteen iyo Somalilandtiina awalba waa isa seeganaydeene? Mar kasta ma diyaarad baa wax idinku imanayaan? Idinka laftigiinu sidee mustaqbalkiina haddaad xitaa dowlad ahaan aad leediin dowlad baanu nahay iyo mustaqbalkiina nololeedo siduu usii socon karaa? Miyaydan go'doon gelaynin nolol ahaan iyo siyaasad ahaanba?
Dadka waxaa isaga khaldan xukunkan Deni iyo hartinimada iyo nimankan Majeerteen aqoonba uma lihidinba. Adduunyada hadday soo rogmato wax walba dhacaan, waddadaas iyo dekedaha Majeerteen nagama xirmayaan, mana ogolaanayaan deegaan Dhulbaanta inuu godoon galo, dadkoodu gaajoodaan. Laakiin maamul iyo siyaasad waa laisku hayaa.
Laakiin maxaad leedahay markaa Dhulbahanta waa Majeerteenku wuuna jecel yahay, laakiin annagaan jeclayn.
Dhulmajeerteenku wuuna jecel yahay, laakiin rasaasta iyo lacagta Xamar diyaaradaha noogu timaado.
Laakiin idinkaan jeclayn.
Laakiin saadka
Idinkaan jeclayn miya?
Laakiin haddii xabad Isaaq nagu soo dhacdo, rasaasta, daawada iyo shidaalka iyo waxaas way iska soconayaan. Cidina ma celin karta, Danina ma celin karo, nin celin karaana ma jiro.
War Cirow, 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 ruqaanso, ruqaanso. Annagu kale waa soo annagu waa soo soconaa.
War ninka Ciraani nin ducaysan weeye, Ilahay baa naga nas, Rabbi baa kulmiyna dhaafiya. Caawa haddii Kulmiyii joogi lahaa bar ciidanku dhan ba xataa wuu xaroon lahaaba.
Oo hadda caawa ka war Musabixi hadduu joogi lahaa.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raaji'uun. Ilaah waadaa nagu jooji. Lacag buntu saa ugu soo farraxaa ciidanka jid joogo ba xaroon lahaaba. Laascaanood calanka Somaliland dhex taagan ba la arki lahaa malaha.
Oo horta waxa la ciidan in Cambaashe xukumaan Laascaanood ka jira, arrintaa maxaa ka jira?
Ma maqal inaad ma maqaltaa.
Wallaahi way jirtaa. De adigu deniyow, adigu reer Hagar baa tahay oo Buuhoodleba ma dhaaftay. Xitaa adigu taleefonkaaga Buuhoodle kama go cidba Laascaanood kama taqaanadaad garaacdo.
Inaar ina Cambaashe. Dhinacan Baasha 40 nin wiilna kumayna harina, og baa saddex gaari u joogta, muxuu hayaa?
War waa ku salaamay. War anigu adiga waan ku soo ogaaday.
Kulmii waanaya.
Hay, hay, hay.
War 700 baa jooga, 700 buu wataa, 700 ayuu la joogaa saldhinta.
Waa ninkan teleefonka war waxa ninkan Buuhoodlun buu garaacaa. Qof Buuhoodle la hadlaa yidhahdaa Laascaanood la hadal, isagu waa reer Buuhoodle.
Telefonkiisu buu lama dhaafo. Cali Galobalow, bal soo dhawow, waan ku salaamayaa. Maanta waxaan maqlay bal markaynu arrintan ciddii dee warar baan anigu runtii doonaya, laakiin cid weli war haysa saxa ma hayno. Waxaan maqlay maanta waxaa dhoofay Khadar Dhukur iyo Gaabuush, dee labadii ninayna xukumayo Maraykanka qabtay iyo wixii kale aad warar haysaba. Bal soo dhawow arrimihii Maraykanka, yaa warkaa hayaa? Bal soo dhawow Cali Galobalow, haddaadan dee shaqo hawanayno. Dee arrintiina warkeeda waan soo ogaaday. Dee waad mahadsantahay adiga iyo gruubkaaguba. Waan warka waan hayaa, Cali.
Maasha Allah, waxa weeye la isu garaabo marka waxyaa shaqada badan la hayo. Marka waxa weeye waa guul weeye, insha Allah wax walba waa Maya, waxaa ka maqlayay ninka odayga baa maqlay Maraykan bay yimaadeen baa layidhi labada nin.
Aamin, waad mahadsantahay. Dee saasaan maqlay, way dhoofeen baan maqlay. Degma Sharafay soo noqo, degma kolley wararkaa inoo haysee.
Haa, xalay buu igu lahaa ninkii igu lahaa waxaa joognaa Maraykan, waxaa joognaa Washington baan joognaa.
Okay, degmay, teleefon baad gasho ku tuuray, cidi kuma tuurin. Bal deg Caliyow, degma miyaa ma yara siiya haddaadan?
Ha, si waa ku
Waaye degmoy, ma hadli kartaa?
Salaamu calaykum horta.
Degmoy. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Calaykum salaam wa barakaatu.
Waxa weeyaan arrintaas way jirtaa.
Caawa qoladii baan dhex qaadayo isiri bal halkaa inaad wax ka hesho oo waa iska madaxay ciidda ka ceshanayaan.
Ado meeshii gudihii baa ku yara kululaaday oo markaa way soo baxeen labadaa nin.
Labadee baa soo baxay?
Labadii, kii dhukurnaayo kii cawarna.
Miyay iska soo baxeen mise hawl baa jirta?
Mee iyagu way imanayaan oo waxa weeyaan dee wasiirka arrimaha dibadda nin lagu kalsoon yaho wax hagaajin karaya maaha, ma ogta.
Kow, maxay ka magacaabayaan haddaan wax lagu ya Rabbi.
Lacagtii laga cunay baa dee ayaa la doonaya in waxoogaa yar dhowr 6 bilood iska yara haysto, wixii ka dambeeyana kolley.
Laguma maleynaya lacagtii u dhammaanin.
Ma lacagtii may dhammaanay, 6 bilood buu ayaa lagu siinayaa baa la yidhi position.
Lacagta Miyaa laga lacagta markii hore miyaa laga amaahda?
Dadka laga amaahdo ku jiray baan u malaynaya.
Dadna waa laga amaahday, dadna lacagta waa la siiyey. Adigu degmay lacag ma siisay xusbiga berigii?
Weligay dollar ma siinin.
Allah, adiga lacag baa lagaa furfuri kari waaye. Bal ku soco, warka keen.
Anuu lacagta waxaan ku idhaa ra'yaan idinku siiyo keeno oo
Hay.
buugooga ninka akhrista shilin ma siin karayo.
Maasha Allah, degma ma wadani bay ahayd oo nama sheegin oo noo qarisay.
Degma wadani bay, degma wadani bay imka weli.
Eeg eeg, aniga ma taqaanaa, anigu xisbiyadoo dhan ba inta sidaa u eegaan wada dhex qaadaayo, saan qof walba waxba ku tuuraa, maogta. Waxaana kii roon baa reerka u hadhi ee mabdi'iisu wanaagsan yahay ummadda midaynaya.
War habeenkay wax wanaajaanna waa wadani, habeenkay wax xumeeyaanna way ka timaadaa.
Marka dadka
Ku soco, degmo.
Mayana wadaninimadan jecelahayo. Marka waxaan leeyahay markaad karbaashaysaan eed usii dhammaysaan ee rajadeena dhulka dhigtaan baan ku bal u yara kaadiya, sidaa maynaan noqone, sidaa umaynaan hoogina, weli waxbay nagu hadhayn. Ya meel labadaa nin way imanayaan baa la yidhi, laakiin qoladii halkaneen la socdayeen la hadlayay waxay yidhaheen, "We don't have that information, ma hayno." Ya.
Waan gartay.
Marka iyagaa iskood iska soo dhoofayaan umalaya, maadaama dee baasaboorro ay dibaddaa sitaan oo de kolay ninkanunbaa usii gogol xaadhaya safiirka halkan fadhiya ayunba isagoo gacanta wax ku haya.
Qoladii markaad la hadashay waxay yidhahdeen wax wara kama hayno, yacni arrintaa wax ma
Haa, ila maanta waa kuwii la kulmaya qoladii key pointka ee Congresska, moogta.
Kow.
Marka waxay yidhaahdeen maca safiirku wuxuu yidhi weli information kama hayo buu yidhi.
Waan gartaa.
Anaa marka maanta media ku ka maqlay baan ku kiciyo, wuxuu informationka weli ma hayo, ima soo gaadhin buu yidhi warkaas.
Waan gartaa.
Laakiin mediaheenunbaa soo tuuray inuu soo socdo imanayo de ya oo Maraykan buu usoo gogol xaaraya, madaxweynaha Maraykanka imanaya. De hadday sidaasi jirta, welcome baan lay, soo dhawow.
Itoobiya qabanayaan baynu maqlaynay.
Ya.
Anigu xaggan goorta loo haaday baaba iga madoobe.
Exactly. Marka warkoodu waxa weeye kolba dhinac bay u yaacayaan, warbixin bay dadka miidiyaha soo gelinayaan, dadku inay jahawareeraan oo kolba dhinac loo yaaco. Itoobiyana waa rimaqlayni, haddana xagganaynu kacaynaa. Adugu waxa weeyaan safiirku packagekii buu diyaariyey, waa kuwii ninkuna Berbere tagay soo eegay dhulka ay dee doonayaane damaca ay ka leeyihiin. Dhulkiina iyagu way ku qanceen qolada Maraykanka ee markii tagtay. Somalilandna de wayna sii diyaarisaa wixii ay meesha ku ilaalinaysay iyo wixii ay doonaysay inay ready u noqoto weeyaan. Marka messageka Dowladda ka timid waxa weeyaan diyaar baanu nahay in iminkan heshiiskii aan idinla galno. Fariintaasuu safiirku ku hayaa. Ya.
Waan garta.
Arrimahan Laascaanood ku dawaqdeenna waxa weeyaan ninkii khaliifkii berigii kitaabka inoogu dhaaftay beenta lacag badan buu odaygii Dani soo siiyey, maogti? Markaa meesha kale erigii yidhi.
Waan garta.
Markaa ninkaa lacagta badan baa dee weyn garaynaya. Iyagu waa xaafadda si waxaa la yidhi Dhulbahantaa bahunguri kii taa u dhiibo uunbay raacaya. Marka haddii laga soo horjeedsado taasunbuu qaybinaya. Innaga xaggeenii way uga dhamaataan malaynaya.
Mee xaggeena inaga uga dhamaatee?
Way uga dhamaatay xaggeeni. Haddaanu haddii xataa dowladda soo dayso lama daynayo, waa la dilaya. Innakaana u horeyna tiirkiisa waan ku dhajinaynaa, sniper baynu u diraynaa. Ya online weliba meel kalaa kaga dhufanine qoor kaga dhufo cuna halkii wax marinayay. Ya marka taasaa la yidhi ina Jabuutaawina meesha in isaguna cararuu doonaya uu meesha qabsado, waa ka Jigjiga jooga.
Oo isaguna ma musharax baa ina Jabuutaawina?
Ana meesha anaaba u dhashay baa buu leeyahay, meesha ayaa iga xiga.
Yaa Rab.
Laakiin isagu waxa weeyaan dee wuu faramaran yahay oo waa he has nothing, waxba gacanta uguma jiraan. Garaadada laftoodiina gacanta waxba uguma jiraan, iyaguna way madhan yihiin. Ninkanaa ugu dhow baa la yidhi khaliifka oo lacag loo soo dhiibay yaa oo leeyaanu Daarood baabi'in. Marka Puntland baa noo xigtaynaya inay dhisnaato. La soco arrinkiisa waa sidaa. Puntland saboorgaree baa lagu yidhi. Yaa reer Puntland baa ku shaqaysanaysa, ha isku jabaan, waxba meesha kuma hayaane. Suuqana waxaa ku jirta inuu kii madoobaaye afka duubnaa inuu maxaabiista qaar qaatay baa la sheegayaa, laakiin lama hubo. Taana waa lasoo tuuray. 25 nin buu la qaatay baa la yidhi. Beri horena qaar buu haystay baa la sheegayay. Dad xataa ina dhintay loo malaynayaa baa la yidhi, xaggiisay joogaan uu hayaa kolba meel buu la guurguuraa. Yaa berigaana 39 iyo 35 inta u dhexaysa laga sheegayay u haystaa dad laga quustay oo la moodayo inay dhinteen.
Horta Waan maqlay dad buu haystaa. Isagu dadka uu haysto miyuu cid u kala xidhiidhaa jirta jiraan baa la yidhi.
May, aduu beri baa inaan halkan joogo oo qoladan Aadan Madoobe ama qaar Dhulbahantaa lacag siiyooyada iisoo hela dadku cidda yihiin.
Haye, uu haysto isagu.
Haa, markaa inankaasaan waraystayoo wixii nin baan u diroon lacag u diro, wuxuu igu yidhi baa layidhi 19 waa Habar Jeclo, inta kalena waa Isaaqa kale.
Haye, ninka madow haystaa.
Waxaan ku yidhi markaa Habar Jecleed maxay ogaan weyday? Ina way ogyihiin inta jeelka ku jirta, inta dhimatayna way ka warhayaan. Iyaga dadkiina waraysa waan ku yidhi waxba Dhulbahantaan lacagtanaad siinayso hadduu doono been buu kaa iibinayaa.
Haye, isaga laftigiisu ninkan madow waxay ilmaabti ruma yihiin dad dee dadkeenaabay ilmaabti ruma yihiin marka.
Marka wuxuu Exactly waa.
Bal waan odhanayaa kuwa wayba nala joogaan halkan, way dhegaystaane. Bal waan odhanaya horta inuu ninkani maxaabiis haysto iyo in kale ha la soo ogaado.
Haa, taasaan idhi moogta haddii waxay Dadkiiba Laakiin dadkii waa ogaan lahaa way dadka xaggaa furinta jooga inta ka xidhanna way ogyihiin, wixii dhintayna way ogyihiin.
Anigu waan maqlay maxaabiis gaara buu haystaa. Anigu waan maqlay. May dee waa dowladdu way Dowladdii hore iyo tan dambaba dee way og yihiin, inkastoo dee been la sheegayo oo dadkan Oromada xeraysanaya oo Oromada maxaabiista inooga dhigaya dee wiyaa bay leeyihiin.
Wixii labadaa u dhexeeya.
Midda kale, horta kolley maxaabiistu nin weliba reerkooda waa la soo xidhiidhaa. Anigu sida aan maqlay nin weliba reerkooda waa lasoo, anigu ninkaa madow ku haysto war uma hayo. Laakiin maxaabiista inta kale hablaha ay la soo xidhiidhaan baa xitaa anigu aan la hadlo. Imka way hurdaayeen, inay la soo xidhiidhaan baa nambarkeeda haya.
Laakiin kolley been bay noo sheegayaano. Laakiin Dhulbahantuu xataa kuwa lacagta loo diray lagu hagaajinaya been bay noo sheegayaano. Tirada meesha ku jirta kol 200 iyo dhowr iyo sagaashan bay yidhaahdaan. Kolla waxay yidhaahdaan waa 200 bay yidhaahdaan. Marka xataa tirada lafteedaaban la hayninba. Ya tirada runta ah lama hayo xataa tirada runta ah ee ku jirta jeelasha. Ya Dowladdii berigii hore lacag bay u diri jirtay maogta.
Bismillah.
shan kun oo doolar baa loo diri jiray.
Waxaan idinku darayaa Degmo warka waxaa lagu degmo waxaan warka idinku darayaa Ina Jabuuti maanta heshiis buu la galay nin Sacad Muuse oo qolada qaadka ahoo Jabuuti.
Waan aqaanaa, waa siskaa la yidhaahdaa, siskaa la yidhahdaa, waan aqaanaa.
Heshiis waa Kaa ninka heshiis buu la galay, arrinkaas wuu soo dhammaaday.
Maya, heshiis Kale maaha ee waxa weeyaan berigii horaa lagu yidhi waa ninkii jaadka kaa qaaday, markaa isagoon hubin waxa jaadka ka qaaday uu ninkaa magaciisii mention gareeyey. Jaadkiina kontaraadka jaadkuna ma ruumiba moogta. Markaa wuxuu ku yidhi baali maanta waan ku dagaal tegayay, waxaan doonaya dadkayga inaan ka dhaadhiciyo waxbaa layga dhacay.
Saas
Dadka bilaashkaa loo laayay ka warraamo.
Waka haa. Waka.
Ina Jabuutaa uu runtii iska sheegay inkastuu iska yara nasakhan yahay.
Ha, waxoogaa haa.
De haddaan idigu dadkaygaan ku dagaal gelinayay.
Nee, waa wax balwadi baabi'isay de, waa qof balwad iyo dee qurun.
Waka. Daladii waxaasaa la degtay haa. Waxa kaloo aan
Marka waxa weeyaan reerkaa waxa weeyaan waxa waa qaadlayaal iyo sikhraamiin, labadanba u dhexeeya. Waxba noqon maaya, there will be nothing, yeah.
Waxa iyana dadka Ninkan maxaabiista meesha ku xidhan dee way nin waliba faamigooda biilo oo meesha waa lagu biilaa dadka ragga waa lagaga warhayaa.
Waxaan lagu soo dhamaanaya.
Marka ma jiro maxaabiis ninkaasi uu haysto oo rasmiya. Waa hadalkaasi waa hadal waxba kama jiraan. Maxaabiista meesha nagaga xidhan oo dhan tiradii markii ugu horreysay ba lasoo gudbiyey, berigii ugu horreysay ee intaan ugu horreysay baa la odhan jiray maxaabiis buu gaar u kaxaystay baa jirta. Marka nimanka hadday jireenna waa niman tiradooda warkooda lama hayo, waa la laayay dadkaas, waa dad uu laayay, maaha dad uu hayo, waa been waxbuu hayaa. Ma jirto warkaas hayntu, waayo qof kastaba dee anaga maarag waxba dee biil caadi nala ka qaadaayo, dad qaraabaan nahay baan biilka baa u qaado oo biilka u geeyo, warka ka keenay, kasoo duuba kiliboo.
Laakiin dad dhintay ayaa nambaradoodii hayaanay ku yidhaan waanu hada waanu haynay lacag ku qaadanaya, soo saama ogid.
Mar way jirta waxaas, mar way jiri Haa, ama lacagaan dadka intayna gaarsiin odhan jirtay intay kasoo qaadanayna hadal kasoo qaadanayaan, lacag baanu yidhi kasoo nooga soo qaada wakaa oo isfariimaan lacag ay ku qaadan jireen, way jirtay, haa, way jirtay.
Teleefoonadoodii ay haysteen.
Taa kuwa nool lacag ay ku dhowr jeer bay lacag naga qaateen aan lacagtu gaadhin iyagii. Marka dee qola qaraabaan nahay baa lacagta loogu diraa waasa jeelka toos ugu tagto oo ugu geysata jeelka.
Mida kale, jaadka magaalada yimaado dhan maxaabiistay ku qasbaanay inay ka iibsadaan.
Ha, lacag waliba qaaliyaa laga siiya
Jaadka wax cid kale ma iibsatee, maxaabiistunbaa ayaa laga iibiyaa ya. Bal wax kale kuma haya, waa maasha Allah dadka kale.
Ah, Caliyow qaado, Caliyow.
Maya, waxaan doonayay madaxweynihii Somaliland arrintan Etoobiya ma waxba iska bedelay mise waa degmooyin waxba ma maqlayaa?
Maya, anu Etoobiya wax iska bedelay layma sheegin, laakiin qoladii maanta ay la kulmayeen koongareesku ayaa lagu yidhi maxaa idiin diyaara. Markaa madaxweyne wuxuu soo qoru soo diyaariyey ee hadhow tole dhex marayay heshiiska ayay dowladdii soo diyaarisay ciro. Intaa unbaa la ii sheegay. Marka inuu imanayo iyo in kale safaaradda weli war uma hayso, laakiin qolada la yidhi way soo socdaan. In la yidhaha mid ina Baabuush la yidhaahda iyo Khadar Dhuk ayaa imanaya la yidhi, laakiin safiirka weli war uma hayo.
Maraykanka Ina muxuu ahaa ina
Ya.
Ina boox buu ahaa mise ina muxuu ahaa waa kan safiirka Maraykanka.
Rashiid. Markaasina waxaasina waxba looma sheegin baa la
Rashiid, Ama maxma sheegeen.
Kaasi inuu madaxweynaha soo raaca laga yaabo, hadduu madaxweynuhu da imanayo waftiga madaxweynaha inuu soo raaca laga yaabo.
Oo marka intayna tegin Etoobiya Maraykanka imanayaan.
Laakiin lama kala hubo tay ku soo horeynayaan, laakiin waa wax misaa kala soo tuuray.
Meel ba arkaya artikii baan arkaya lahaayeen Maraykanku Somaliland wuxuu u diyaariyey wax wanaagsan oo miiska u taalla, laakiin de Raashiyana way Raashiyana waxa la lahaa way arrinta arrin lamidii wadda iyaduna.
Eeg, Ruushka weligiiba waxay Ruushka dhaqaalayna ma siinayo, waayo Ruushka cid wax siiya lama arko. Hub qalalan buu ku siin doonaa, Laakiin lacagna ku siin maayo, dhaqaalahana kaa caawin maayo. Ruush waynu isnaqaanaa iyo Shiinaba, labadaba aad baynu u naqaanaa. They don't give anything. Yeah.
Waan gartay.
Waxaagu bay guranayaan, laakiin Ruushku ma garanaysa meel Berbera ku taalo, saldhiggii dee iyagaa berigii dhisay sooma intaanu Maraykanku inoo iman.
Haa.
Saldhiggaasi dhulka hoostiisa waxa qodan waa magaalooyin dhan baa ka dhex qodan. Cid weli maydaan teginoo maydaan arkin.
Waan gartay.
Waxaa meesha ka buuxa hubkii berigii hore ayna siiyeen iyo alaabooyin la fahmi waayeba ayaa hoogaa ku jira, afkana way ka daboolan yihiin.
Waaw.
Ya.
Waan gartay.
Haa. Dadkeena way ilaaliyaanan way hayaan samaad arkin. Marka halkaa waxa ugu aasan mala kusoo noqonaya baan anigu is yidhi maskaxdayda yarta. Waxaanay dowladdu analyse garayn weyday, dowladihii hore joogayba ay sheegi waayeen wuxuu yahay. Markaa Ruushka inaku isuma dhiibayna, waynu naqaanaa. Siyaad Barre halku mariyaynu garanayna iyo Shiinuhuba. Qoladanaynu la gurinayna, bal waxaynu ka helnade iyadaa caalamka haysatee ya.
Ninkan weliba dee Trump isagu wuxuu waa hadda Afrikada inuu casuumay ee uu keenay Maraykanka keenay, maaha wadamadii Afrika ee xagga hore ku jiray maaha, oo wadamada waliba dad badan wadamada shanta waxa lagu qaato wax lagu maalgashado waxa uu kaga jira wadamo uun leh waxyaalo macdana, markaas dhaqaale isagu raadinaya. Marka innaga Trump waxaa laga yaabaa inuu dhaqaale ahaan inoo maaragtay uu inoo doorto, laakiinse aanu siyaasad bay ka eegin xagga ah ma maaragtay taasaa marka Maraykanku hadda isagu wuxuu ninka
Eeg isaga laftiisa Donald Trump siyaasadii waxaan danka male, waa economic.
Kama leh dhaqaale, ha waka.
Siyaasadda uu ka duwan yahay ragga kuwii hore, siyaasad bay kala lahaayeen, laakiin isagu waxaad haysato muu doonaya inuu qaato ya.
Waa runo ee kadib dhaqaalihii waxa ku xiran, ma ogtahay, resourcekii wixii dee loo baahnaabaa magaranaysa Yurub iyo ka yaraaday iyo magaranaysa Maraykanka dee.
Haye, kuwii hore iyagoo doonaya resourceskaaga mushkilado kale ayay kugu rakibi jiray. Isagu waa upfront, siyaasi maahe. Waxaad haysaan doonayaa buu ku yidhi, so let's do together, yeah. It's a Typical politician maaha isagu.
Waa run. Ma waa run.
Politician iyagoo wax kaa doonaya ku wareerinayaan oo dhinac kale kaa dilayaan, ay kaa soo gelayaan iyagoo slowly ku destroy garaynaya.
Ma is leedahay Yurub waa tan iyadu sheegtay, ma ogtahay, Afrika inay isagu u shaqaynayo imika oo uu shaqadii u qabanayo?
Wallahi haddaynu dadaalkeena yeelano waynu ka midho dhalin karnaa. Halkaa waxaan leeyahay opportunity weyn baa inoo yaala, waa inay dowladdeenu hanataada wixii meesha yaallaba ya.
Maya, dowladdan meesha fadhida uma arkayaan dowlad, waa dowladda garanayna waxay tahay, laakiin aragtidaana male. Waa arrimo nima yar oo alay nin odaya ku yar oday yaroo fariid oo falanqeynayay wuxuu ku leeyahay waa ninka dhan ee meesha fadhiya buu ku leeyahay soo fadhiya wuxuu u haystaa meesha NGO buu haystaa. Waa runtii wey.
Waa run.
Marka maskaxda NGO dina kuna garanayo dee arrintaas dadkaas dhibaato badan bay keeneen, ma garata wixii noo sheegay meesha ka sheegeen hadda xalay baa iya dhegeystan, ma jeclaan dhegeystan mogta dadkana dhigay kusoo kicinayaan, ma garanaysa. Waa dhegeysto.
Mayna waxa weeyaan the main goalkoodu waxa weeyaan xukuumaddan inay lacag hesho ya, waxay ku heli kartaba ya. Maxaa inaka inoo faa'iida iyagu ma taagna. Waxa weeyaan siday dhaqaale ku heli lahaayeen bay rabaan ya. Anu saasaan u arkaa.
Noolaa markaad eegtid maskaxaan iyo ideological siyaasadda wadani ku timid dee ku noqon mayne, laakiin waxaan ayadan anu fahmay waxa weeyaan baaba Somaliland oo ka shaqeeyo ayaa number one ku ah ayaga oo dee maxaan ku rahay sheeg say u dhaqmayaan doon arkaynaa, ma garata. Laakiin dadkii baa moodaa inay dadkii fahamsaniin Somaliland iyo shicibkii oo dee ninkii reer baa lagu taageeraya, laakiin waxaad moodaa
Walaa hadday shicibku magaciisa u fahansanaan lahaayeen codkaba may keeneene, berigii waa lagu wada kici lahaa un. Ya fahmi darrada waata dadka wadayee tiri u codeeya nimankaa. Qof waliba wuu baqay, kii shilinka haystayna wuu baqay oo lacagtayda waan balanbali buu yidhi, kii baayac mushtarka ahaana wixii baayac mushtar lacagtayda baa meesha iga taalla, meelaan loo qaxa male. Marka waa qasab baa lagu siiyey, iska soo fuula baa lagu yidhi adeer.
Ya.
Wana waxyaalaha nina ka yaabin waxa weeye dee dowladdan ka aamusan waxa ka socda Sanaaga iyo dee Sool waan arkaynaa. Iyaduna dee qayb kamid ahayd, ma garanaysaa, laftooda dee dhibaatada meesha waddanka soo gaaray. Laakiin waxa weye anu waxyaalahaas weydiin waxa weeye Somaliland haddaan isleenahay ninka siyaasigii heerkaas buu gaarhayaa oo inuu waddanka maadhood waxaan dhegeysanayay gabadh yaroo ninkan Fahiime ee ka hadlaysay MMTV ayaan dhegeystay. Waxaaba iga yaabaysa, waxay ku leedahay dad baa nagu qasbaya oo odhanaya iska daaya Somaliland, waa project weeyaan, uu baaba'aya, ayay ummadda isku noqon doontaa.
Tii yara yartii, haa, okay.
Waata odhanaysa wixii ani Somaliland hayga maqan buu yidhi, hayga maqnaadaan. Marka waxaad arkaysaa inay jirto khatar baa jira qarsoon oo waddanka jira oo la rabo inaan dhalinyartan lagu sheegay. Anu waxaana ka dareemay dhalinyartan badan ka dagaalamaysa Twitterka yaan arkay inay inantaa fikradda loo sheegay ay aaminsan yihiin oo markaa laga dhigayo maanta dee waxa ka socda Sool inay yihiin, ma garanaysaa,
Baayac mushtarka waxaan ku yidhi baa ilaa dadkeena siyaasiyiinteena, dadkeena oo dhan baaba iska aaminsan. Haddii lagaaga sheekeeyana, xalay oday dhowr iyo 80 jir ahoo dowladdii Soomaaliya u shaqayn jirayoo reer Somaliland ayaa iiga sheekeynayay 91-kii markii Jabuuti la isugu yimid, odayga Jirde Xuseen la yidhaahdo iyayna ciyaal iyo ku kale waxay dowladdii Jabuuti ka heshay information ah Soomaali lama kala goyn karo. Anigooba iga dhaadhici weyday.